Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa kitaabkii muqararka ahaa maadada caqiidada, dowradan Masjidu Nakhiil, waa dowradii 20aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa an yanfaca biha aljamiic wa yubaarikaha liljamiic, in Ilaahay dadka o dhan ku anfaco, dhammaantoodna uu barakeeyo. Kitaabkan magaciisa waxaa la idhahdaa Khud caqiidataka min alkitaabi waasunnati saxiixa. Waxaad caqiide ka dhiganayso ka qaado kitaabka oo ah Qur'aanka iyo sunnaha saxiixa oo axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Kitaabka waxaa qoray Sheekh Maxamed Jamiil Zeynu. Waxa uu ahaa sheekh in badan macallin ka ahaa Daarulxadiid Alkhayriya oo Maka ku taalla. Asalkiisuna waa min Suuriya, bilaad Shaam buu sheekhu ka soo jeedaa. Waxaanu sheekhu leeyahay kutub koob kooban oo kani uu ka mid yahay oo ku saabsan caqiidada iyo towxiidka, taasoo tusinaysa ihtimaamahu bimowduuci alcaqiida, sida sheekhu uu aada ugu qiimeynayey mowduuca caqiidada iyo towxiidka. Kutubtiisaasna Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakeeyey, waxay noqdeen mutuun saa'ira tudarasu fi lmasaajidi walmacaahid, mutuun dadka aada ugu dhex faaftay masaajidada iyo macaahidaba lagu barto. Waxaan garanayaa muddo 30 sannadood iyo dheeraad ay ka soo wareegeen, waa markii la joogay mukhayamaat laaji'iin fi sharqi Itoobiya, xeryihii qaxoontiga ee ku yaalay bariga Etoobiya, Dulcad iyo Daroor iyo Rabase iyo Abokorya baa la odhan jiray. Kollay ragga halkan fadhiya waxaan u malaynayaa dhammaantood ama badankoodu waktigaa may jirin oo may dhalan. Waktigaas ayaa kutubtan koob kooban ee sheekhu uu leeyahay aada loo dhigi jiray, sida kitaabkan Khud Caqiidataka iyo Alfirqa Annaajiya iyo kuwa kale ee lamidka. Waxaana kutubtaasi ay aada uga qeyb qaadatay in ictiqaadka saxiixa ee kitaabka iyo sunnaha ku qotamaa ummadda uu ku dhex faafo. In badan oo ka mida shirkiyaadkii, khuraafaadkii iyo bidacii dadka ku dhex faafsanaa ee diin ay moodayeenna in xididada loo siibo. Sheekha kutubtiisa uu kani ka mid yahay mumaysaadka ay leeyihiin, waxyaabaha ay la gaarka yihiin waxaa ka mid a awal inay yihiin mutuun mukhtasara, kutub markaa koob kooban. Thaaniyan, suhuulat alcibaara, luqada uu sheekhu isticmaalay oo kutubtan qorayay oo ah luqad aada u fudud oo luqad suugaaneed, luqat ladab aan ahayn, luqad aada u fududa. Waxaa kaloo kutubtan qiimaha u yeelay, sida kitaabkan baa magaciisa ka muuqata, in masale kasta oo sheekhu uu sheego uu u sheegayo daliil min alkitaabi wasunna, markhaati uga keenayo Qur-aanka kariimkaa iyo axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana taa qiimaha dhabta kutubtan u yeeshay. Inta badanna kutubtiisu waa su-aal iyo jawaab. Su-aashu qofka way soo jeedinaysaa waxaa la weydiiyey inuu baadi doono.
Oo maanka uu ka raadiyo, jawaabtana uu diyaar u ahaado, oo marka jawaabta la sheego uu ku dhego, ayaa arrinta noocaasi ay sababtaa. Kitaabkan insha Allah waynu dhamayn doonaa intaan dowladu ay socoto, labada usbuuc dowladu ay socoto. Magaca kitaabkan in yar haddaynu ku noqono, khud caqiidataka min alkitaabi wasunna asaxiixa. Dhowr arrimood baa markaa la xidhiidha magaca kitaabka. Arrinka koowaad wuxuu yahay maa hiya alcaqiida? Caqiidadu waa maxay? Alcaqiida waa aliimaan aljaazim bikuli ma amara allahu biliimaani bihi. Aliimaan aljaazim bikuli ma amara allahu biliimaani bihi waa si go-an qofku inuu u rumeeyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray fi kitaabih aw calaa lisaani rasuulihi in la rumeeyo uu ku amray. Taasaa caqiide la idhahdaa. Waxaana caqiide loo yidhi waa maakuudat min alcaqd. Alcaqd ayaa laga keenay oo ah shayga in la gunto. Marka caqiidada waxaa magaca lagu bixiyey liannahu yucqad calayha alqalb, qalbiga ayaa lagu guntaa oo qalbiga ayaa la geliyaa oo lagu qabtaa. Ereygan markaa alcaqiida culimadii hore mawduucan inta badan umay isticmaali jirin. Magacyada u isticmaali jireen ee nusuustana ku soo arooray waxaa ka mida altawxiid. Kutubta caqiidada ka hadlaysa magaca tawxiid waa u bixin jireen, sida Ibnu Khuzeyma raximah llahu tacala kitaabkiisa Atawxiid, wakadalika Ibnu Manda raximah llahu tacala kitaabu tawxiid buu leeyahy. Waxaa kaloo magacyada u bixin jireen ka mida aliimaan. Oo aliimaan iyo magacan alcaqiida waa isku mid. Kutubta markaa magaca aliimaan wadatayna aad bay u badnayd. Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan kitaabu liimaan libni Manda raximah llahu tacaala, wakadalika kitaabu aliimaan liabi Cubayd Alqasim ibnu Salaam, iyo kutub kaloo fara badan oo magacaa wadata. Magacyada mawduucani uu lahaa fi kalaami salaf laga helayo kutubtoodana ay ciwaan uga dhiga waxaa ka mid ah assunna. Kutub markaa fara badan oo magacaa lihina waa jirta, sida Assunna lilimaami Axmed, Assunna licabdillaahi bni Axmed, kitaab suna, asuna libni Abilcaasim, assunna ibni Jariir Atabari, Sariix suna la dhaha, Sharxu suna lilmuzani, Usul suna lilxumaydi. Kutubta magaca wadata aad bay u tiro badanta. Marka waxaan magacyada culumta loo bixinayaana magac ahaan iyo lafdi ahaan tawqiifi uma aha, macnaa mid sidiisa un loo haynayo on la bedeli karin. Waxaa tawqiifiga ahi waa madmuunka, macnaha uu magacaasi tusinaya waa inuu yahay macno saxa oo kitaabka iyo sunnaha iyo kalaamu salaf ku soo arooray oo laga helayo. Ama caqiido dheh ama sunno dheh ama tawxiid dheh ama aliimaanu dheh. Waxaa kaloo sheekhu uhi min alkitaabi wasunati saxiixa, wuxuu ishaaray halka caqiidada laga qaadanayo. Qofku wuxuu rumaynayo, maa yu'minu bihi wayacqid calayhi qalbah, wuxuu rumaynayo qalbigiisana uu ku guntaya waa inuu yahay wax kitaabka oo qur'aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Waa ka idhaa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ama alictiqaadu falaa yu'khadu canii walaa can man huwa akbaru mini, wainama yu'khadu min kitaab illah wama saxa min sunati rasuuli illah wama ajmaca calayhi salaf lumma. Caqiidada aniga laygama qaato, waxaan anigu idhi oo aragtidayda ah, yani caqiide lagama dhigan karo, walaa mid aniga iga weyn cilmi ahaan iyo da ahaan buuri. Halkee caqiidada laga qaataa? Kitaabka waa Qur'aanka iyo sunnaha saxiixa ah, xadiida nebiga alayh isalatu wasalaam oo saxiixa, iyo wixii salafku ay ku ijmaaceen. Salafkana waxaa looga jeedaa saddexdii qarni ee ummaddan u horreeyey ee isku darsaday horreyn xagga waktiga ah iyo toosnaan diineed oo ku timi inay mareen waddadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waa saddexda uu nebigu uhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka waxaa la isweydiin karaa haddii kitaabkii iyo sunnihii la hayo, maxaa looga baahan yahay salafka, saxaabe iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin? Waxaa looga baahan yahay xagga fahamka kitaabka iyo sunnuhu in la fahmay u baahan yihin, oo muraad Allahi bikitaabihi wa muraad annabiyi bisunnatihi waa in la garto. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadalkaa yidhi Qur'aanka ku yaala, macnuhu ula jeeday waa maxay? Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa macnuhu ula jeeday waa maxay? Halka markaa noqotay maxalu nisaaca waa halkaas, oo dadkan qiblada u tukada badankoodu Qur'aanka iyo xadiidka labadaba in la aqbalo guud ahaan waa isku waafaqsan yihin, laakiin halka lagu murmay waa macnaha aayadda iyo xadiidka iyo waxay tusinayaan, oo nin waliba waxa uu caqiidiya diin ka dhigayo aayad ama xadiid buu daliishanaya in badan. Marka maxaa kala saarayo miisaan noqonaya fahamka saxdaa, tafsiirka toosan iyo macnaha xaqa ah iyo ka baadilka ah ee kii Ilaahay u jeeday ama rasuulku u jeeday aan ahayn? Maxaa arrintaa miisaano ah? Waxaa arrintaa miisaano ah waa tafsiiru salaf, saxaabadii rasuulka oo ardaydii Nebi Maxamedii maxay ku fasireen, wakadalika taabiciintii waddada saxaabada maray, atbaacu taabiciinkii saxaabadii iyo taabiciintii iyaga ka horreeyey waddadoodii toosnayd maray. Maxaa u daliila in miisaanka la saarayo tafaasiirta iyo macaanida iyo fahanadu uu yahay tafsiiru wa fahmu salaf? Waxaa u daliila xadiidkan iminka akhriyay, khayru nnaasi qarni, dadka waxa u khayr badan kuwa qarnigaygan jooga, uma aladiina yaluunahum, waxa ku xiga xagga khayrka kuwa iyaga ku xiga, uma aladiina yaluunahum, deetana kuwa ku xiga. Waa saddexdaa qarni. Khayrka lagu sheegaya marka waa maxay? Khayriyatu cilmin wa caqiidatin wa camal. Xagga waxa weeyaan caqiide ahaan bay u khayr badan yihin oo caqiidadii saxda ahayd bay iyagu haysteen. Xagga cilmi ahaanna way u khayr badan yihin, cilmigoodu cilmi saafiya bu. Xagga camal ahaana waa u khayr badnaayeen oo ikhlaaska iyo camalku inuu Ilaahay daraaddii noqdo iyo in nebiga lagaga daydo, bidcada laga ilaaliyo, dadka kale waa kaga horreeyeen. Waxaa kaloo u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in dabadii ummaddiisu ay iskhilaafi doonto. Waxaa ugu horreeyey ee ugu darana la isku khilaafayna wuxuu ahaa mawduucan caqiidada, oo markiiba khawaarij baa ka feedha jeexantay ummadda inteeda kale. Alkhawaarij maraqat ilmaariqa. Khilaafkaa nebigu wuxuu sheegay markuu khilaafkaas yimaado inaanad wareerin oo aanad asqoobin oo dhinacaad u kacdaba aanad garan waayin. Dadka iskhilaafay ee midba aayaad iyo axaadiisu daliishanaya, miisaanka aad ku kala saaraysaa uu noqdo maa caleyhi saxaaba, yaa waafaqay saxaabadii, yaa khilaafay saxaabadii. Waa sida ku xusan xadiidu Lcirbaad ibni Saariya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waman yacish minkum bacdi fasayara ikhtilaafan kaiira.
Ka idinka midee dabaday noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan, oo daliil min dalaa'ili nubuwati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Waa arrin tusinaysa nebinimadii rasuulka, waayo warkaasi sidaa u sheegay ayuu u dhacay, oo waxaa bilaabmay khilaaf caqadi ah ayaa bilaabmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khilaafkaa qofka la kulmaa xaqa siduu ku garanayo ee qowlka xaqa uu kaga sooci karo aqwaasha kale ayuu caddeeyey. Facalaykum bisunnati. Sunnaha nebigu waa maxay halkan? Waa waxyigii lagu soo dejiyey oo dhan, alqur'aan walxadiid. Macnaa waxyigii laygu soo dejiyey qabsada, si khilaafka sharkiisa aada uga badbaadaan oo xaqa aad u asiibtaan. Sunnati alkhulafaa alraashidiin buu daba dhigay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Sunnada khulafadana qabsada, waa hormoodkii saxaabada, saxaabadii oo dhan ayay tusaale u yihiin. Caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Hoosdambeedka ku qaniina, bimacnaa si adag u qabsada oo aan idin xaqu ama sunno aanu idin si fudud idinka muruxsan karin. Waxyaabaha lala soo dariyey ee kitaabka iyo sunna aan ku oolin, lafdan loola soo dariyey ama fahman, iska ilaaliya buuri nebigu caleyh afdal asalaatu watasliim. Waxaa kaloo Ilaahay uu ammaanay dadka raaca saxaabada oo inuu raalli ka noqdo, janno ay gelayaan uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Taasi maxay kuu muujinaysaa marka? Ictiqaadka saxda ah iyo cibaadada saxdaa iyo cilmiga saafiga ah huwa maa kaana caleyhi saxaaba, kii saxaabadu ay haysteen. Kullu maa uxditha bacdahum fahuwa dalaala. Wax kastoo iyaga dabadood la soo dariyey oo diin lagu sheegayaana waa dalaala weeye, waa lumitaan. Waa taa nebigu calayh isalatu salaam uu leeyahay: wa iyaakum muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Jamiica alfiraq alictiqaadiyana waxaa diin ay ku sheegayaan saxaabada diin uma ahayn. Waxaa suufiya ay diin ka dhiganayaan, ashcariye ha noqdaan ama maaturidiye ha noqdaan, muctazila, aljahmiya, murjia, waa diinun oo xadatha bacda asaxaaba, waa diin iyo caqiido saxaabada dabadeed timi wey. Marka adigu halkaasun ku dheg. Haddii lagu dhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sarreeyaa, lama odhan karo. Waxaad tidhaahdaa saxaabadu miyay sidaa yidhaahdeen? Qur'aanku waa makhluuq, saxaabadu miyay yidhahdeen waa makhluuq? Yaanaa udubdhaxaadka adigu ku dheg, miisaankaas iyo halbeeggaa lagu kala saarayo aqwaasha iyo maqaalaadka caqaa'idka dadku ay kala aaminsan yihiin. Qur'aanku dhammaantiiba waa saxiix, nuqila naqlan mutawaatira, jiilba jiil buu usoo dhiibay. Sunnaha wuxuu uhi sheekhu wasunnati saxiixa, sunnaha xadiidii nebigu uga jeedaa. Waxaanu raaciyey markaa qeydkaa in sunnuhu saxiix noqdo. Xadiid markaa daciifa oo nebiga aan ka sugnaan oo looga qaateen aanu ka soo warin, caqiido iyo cibaado iyo xalaal iyo xaaraan midnaba looma deliishan karo, waayo waxaa nebigii calayh isalaatu wasalaam aan ka sugnaan oo nebigu inuu yidhi aan lahayn. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu sameeyey muqadima, wuxuu yihi muqadima. Marka daalka la hoos dhigo wuxuu macnaheedu noqonayaa mutaqadima, waa mid maqsuudka ka horeysa, waa alfaadun makhsuusa dukirat qabla almaqsuud walaha irtibaatu bilmaqsuud. Muqadimadu waa ereyo gaara oo maqsuudka halka loo socdaa intaan la gelin la sheego, oo maqsuudkana xidhiidh la leh. Maqsuudka imika waxaa looga jeedaa dee kitaabku ka halkaa ka bilaabmaya, ciwaan ka horeeya xaqullahi cala alcibaad, Wixii kitaabka loo qoray weeyaan maqsuudka. Muqadimaduna waa taa ka horeysa, xidhiidhna way la leedahayo dee waxay ka hadlaysaa maqsuudkay ka hadlaysaa. Had iyo jeeraale muqadimadu waxaa kitaabka loo qoray ayay wax ka iftiimisaa, si guud ay wax uga iftiimisaa. Kitaab walbana in muqadimadiisa la akriya waa muhim. Waayo muqadamana waa la odhan karaa oo daalka la kor dhigo oo ka timi min qadama mutacadiya, macnaa tii la horreysiiyey maqsuudka laga horreysiiyey, maqsuudka hortii la sheegay. Oo marna dee ismu faacil bay noqonaysaa muqadima, marna ismu mafcuulo muqadama. Sheekhu raximah llahu tacaala sida kolley nuskadan ay dhigayso bisin kuma bilaabin kitaabka. Kutubtana waxaa sunna ah in bisinka lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani iraxiim, iyadoo qur-aanka kariimka oo ku bilaabma lagu dayanayo, sunnihii nebigana la raacayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoraallada wixii qoraala bisinka ayuu ku bilaabi jiray, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, kitaabkii ama warqadii nebigu uu qoray Hiraql boqorkii reer Ruum, wuxuu ku bilaabaya bismi illahi araxmaan iraxiim min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Xadiid kaloo badanna waa kusoo aroortay, bal waa sunat lambiyaa qoraallada bisinka lagu bilaaba, sida fii suurati Namli ku xusan Nabiy llaahi Sulaymaan warqadii u qoray boqoradii reer Saba bisinkuu ku bilaabay, oo waa tii lahayd markay ka warramaysay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warqadani Salaamaan bay nooga timi, bisinkaanay ku bilaabaysaa bay tiri. Wixii markaa qoraala ee aan ahayn xaaraan bisinka in lagu bilaabaa waa sunno nebi weeye. Khudbat lxaajada uu sheekhu kitaabka ku bilaabay ui ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam qoraalada kuma bilaabi jirin ee wuxuu ku bilaabi jiray khutabka kalaamiga ah. Uu jimcaha khudbadaynayuu sidan odhan jiray. Khudbat lxaaja la yidhaahdaa, xadiidu Cabdillaahi bn Mascuud bay kusoo aroortay, imaamu Axmed iyo culimo kaleba ay wariyeen. Waaye hase ahaatee bisinka marka kitaabka lagu qoro in xamdaladana lagu xigsiiyo inay wanaagsan tahay culimadu way isku waafaqeen, sida Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala uu tilmaamay. Wuxuu uhi sheekhu ina alxamda, xamdi dhammaystirani ama xamdi dhammaantii, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday oo la gaara xaqna u leh. Naxmaduhu, ilahay waanu xamdinaynaa.
Ijlis, ijlis ya walad, ijlis, ijlis, laa tushqil innaas, baarak Allah naga fadhiisiya, ijlis, ijlis.
Naxmaduhu, ilaahay baan subxana wa tacala u xamdinaynaa, wanastaciinuhu, kaalmadiisaanu dalbaynaa, wanastakfiruhu, asturaad iyo dhaafid baanu weydiisanaynaa, dembiga inuu noo asturo noona dhaafo onu nagu ciqaabin. Wanacuudu billahi, ilaahay baanu ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafaha iyaga sharkooda, iyo wa sayi'aati acmaalina, acmaashayada xumaanaha ka dhasha ama acmaashayada xun. Man yahdihi illaahu, ka ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila, mid lumiyaa, lahu isaga uma sugnaan. Waman yudlil, ka ilaahay uu lumiyana, falaa haadiya, mid hanuuniyaa, lahu isaga uma sugnaan. Marka alxamdu waa dikru maxaasin almaxmuud maca maxabatihi wa tacdiimih, waa ka loo xamdinayo wanaagyadiisa in la sheego, taasoo ay la socoto in kaa loo xamdinayo la jecel yahay lana weyneynayo. Marka markaad leedahay alxamdu lilah, macnaheedu waxa weeye ilaahay baan wanaag oo dhan ku sifaynayaa anoo ilaahay subxaana wa tacaala jecel isla markaana weyneynaya. Xamdiga macnihiisu waa kaa.
Ashan ku jirtaana waa istiqraaqiya oo xamdi oo dhan Ilaahay baa leh. Cid kale miyaan loo xamdin karin? Waa loo xamdin karaa cid kale, wanaag uu leeyahay waa lagu ammaani karaa, laguna jeclaan karaa, laguna weyneyn karaa. Laakiin waxaa ciddaa kale lagu ammaanaya ee lagu jeclaanayo, lagu weyneynayo, laftiisa Ilaahay baa bixiyey. Marka xamdiga cid kale loo xamdiyaa laftiisa waa xamdu lilah, mid Ilaahay loo xamdinayo. Lilaahi laamku waa lilikhtisaas oo Ilaahay baa la gaara xamdiga kaamilka, ama waa lilistixqaaq oo Ilaahay baa kelidii xaqu leh. Waayo Ilaahay wanaag oo dhan buu ku sifaysan yahay, xumaan oo dhanna waa ka dheeri. Laba shay baa Ilaahay loogu xamdiyaa. Mid waa maa lahu min alasmaa'i alxusna wa sifaat alculaa, oo magacyada wanaagsan iyo sifaatka dhamayska tirana uu leeyahy, sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala dulumaati wannuur, alxamdu lilahi aladii. Waxaa kaloo Ilahay loogu xamdiyaa nicamka uu bixiyey, diini ha noqdaan ama dunyawi ha noqdaan. Alxamdu lilahi aladii anzla calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Naxmaduhu waa jumla ficliya oo markaa tusinaysa tajadud alxamd, xamdigu inaanu meeluu ku dhamaado aanu lahayn ee uu iska daba imanayo. Nastaciinuhu, alisticaana waa alab alcawn, Ilahay baanu kaalmo weydiisanaynaa. Ilahay in kaalmo la weydiistaana waa cibaado Ilaahay la caabuday. Waa ka nebigu yihi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii waxtarkuule ku dadaal, Ilahayna kaalmayso umuurtaada diineed iyo ta adduunye, oo ay ka mid tahay maanta cilmigan aad dhiganaysaan, subax walba aad usoo kallahaysaan muddadaas. Waa inay quluubteennu dareento Ilaahay kaalmadiisa inaynu u baahan iyo gargaarkiisa, Ilaahayna aynu weydiisano, tiraa: allahuma acinnii calaa fahmi hada alcilm wa ikmaali hadihi alkutub. Ilah cilmigan aan baranayo fahamkiisa igu kaalmee iyo kutubtan dhamaystirkeeda, wa cala alcamali bima calimtu, waxaan bartay inaan ku camal falana Ilaahay u igu kaalmee. Wanastakfiruh, Ilaahay baanu makfiro weydiisanaynaa. Makfiraduna waa laba arrimood bay koobsanaysaayo: dembiga iyo xumaantaad samayso Ilaahay inuu khalqiga ka qariyo adduun iyo aakhiraba, oo aanu Ilaahay kugu fadeexadayn. Ilahay waa kugu fadeexadayn karaa, iyo Ilaahay inuu kuu dhaafo oo aanu kugu ciqaabin adduun iyo aakhira toona. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Isticaadada lafteedu waa nooc ka mida baryada, oo waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisato sharka soo socda inuu kaa badbaadiyo, wakadalika sharka dhacay laftiisana kugu habsaday inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa dulqaado. Marka nebigu wuxuu odhan jiray: Ilahay baanu ka magan gelinaa sharka nafaha yaga. Sharu nafsina waa an taxmilaka calaa ficli ithmin aw calaa ficli muxaramin aw an tuhabitaka can ficli khayr. Sharkeedu labadaasu kusoo ururaya: inay naftu kugu riixdo xumaan samaynteed iyo inay naftu kaa fadhiiso, dib kaaga joojiso wanaag samaynteed. Naftana sida Ilaahay uu sheegay, ina nafsa la amaaratun bisuu, saasay nafuhu u badan yihin inay qofka xumaan faraan, oo itibaacu lhawaabaad ayaa haalib ka ah. Sayi-aati acmaalina, yanaa acmaashayada xumaanaha ka dhasha, oo xumaanta ka dhalanaysa waa maxay? Waa gadab ullah, Ilaahay inuu ku cadhoodo markaad camal xun samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabo, dembigaa kuu ciqaabo fi dunya walaakhira. Inaad camalkii xumaa ka toobad keeni weydo o aada sii wado. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, ka Ilaahay hanuuniyo cidima lumin karto. Hidaayadu labay u qaybsantaa: hidaayatu tawfiiq Waa waafajinta qofka hanuunka in qalbiga loo geliyo, taa Ilaahay baa la gaara. Qofka Ilaahay uu siiyana cid ka qaadi kartaa ma jirto, sidaa nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Cid kaloon Ilaahay ahayn oo bixisaa taana ma jirto. Waata nebiga Ilahay uu ku uhi: innaka laa tahdi man axbabta. Ciddaad hanuun la jeceshay hanuunka qalbiga uma gelin kartid, xaqana ma waafajin kartid. Nooca labaad hidaayatu dilaala la dhaha, waa in xaqa qofka in loo tilmaamo, loo sheego, loo caddeeyo. Taa Ilaahay lama gaar aha, bal ambiyada iyo rususha, culimada iyo muslixiintuba dadka khayrka waa u tilmaamaan oo u caddeeyaan. Lidalika kitaabka Qur-aanka waa ta lagu sifeeyey: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waddada saxdaa buu dadka u caddaynaya, u tusaya weeyaan macnuhu, ee hanuun buu dadka qalbiga u gelinayaa maaha. Wakadalika waa ta nebiga lagu sifeeyey: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, ka yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Markaa qofku waa inuu Ilaahay mar hadduu Ilaahay hanuunka bixiyo, waa inuu in badan Ilaahay hanuunka weydiisto. Mar kastoo aynu tukanayno faatixada akhriyayno, waxaynu idhahnaa ihdina asiraat almustaqiim. Marka macnaheeda waa inaynu dhuuxno oo qalbiga aynu ka dareenno inaynu Ilaahay hanuun weydiisanayno. Hanuunkaa aynu ragcad kasta Ilaahay weydiisanaynaa waa cilmi naafica, waa camal saalixa oo hore aanad u hayn, ama midaad hore u haysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu sugo oo aanad ka leexan. Waman yudlil falaa haadiya lah. Cidda Ilaahay uu lumiyo macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma cidduu doono ayaa limujaradi mashii'ati, doonistiisa uun awgeed uu isaga luminaya? Maya. Ilaahay inuu qofka hanuunka waafajiyo iyo inaanu waafajin ee lumitaan uu qalbiga u geliyo oo waddadiisa uu saaraa, waxay ku dhisan tahay cilmiga Ilaahay horreeyey. Oo addoomahan Ilaahay intaanu abuurin ayuu ogaa ka hanuuni doona, markaasuu hanuun u qoray fi lawxi lmaxfuud, iyo ka lumi doono marka rasuulka loo soo diray, kitaabka loo soo dejiyey, markaasuu Ilaahay lowxulmaxfuudka ugu qoray addoonkaasi inuu yahay addoon lumi doona oo lunsan. Marka Ilaahay wixii uu sii ogaa ee addoonka uu ka sii ogaa cilmigiisa horreeye ku sugnaatay ayuunbuu addoomaha u qoray. Ee maaha wuxuu hore u sii ogaa iyadoo aana jirin inuu midna isaga qoray hanuun, midna dalaal iyo lumitaan. Sidaa maaha. Ilaahay qofkuu ogaa inuu hanuuni doono hadduu hanuun u qoray, kuu ogaa inuu lumi doonana hadduu lumitaan u qoray, intaana aanu addoomaha ku abaalmarin. Intaa Ilahay addooma miyuu ku abaalmariyey? Cilmigiisaa sii horreeye qura miyuu ku abaalmariyey? Janniyo naaru ku geeyey? Maya. Ee intaa wuxuu Ilaahay raaciyey si aanay cidina xujo iyo daliil u helin inuu rusul soo diray, kutubna soo dejiyey, soo ma? Suu Ilaahay u muujiyo wixii addoomaha uu hore uga sii ogaa, oo kii uu inuu hanuunayo uu ogaana uu hanuuno oo hanuunkiisu u muuqdo, kii Ilaahay uu sii ogaaye uu ogaalkiisa isagoo ku dhisay lumitaan uu qorayna lumitaankiisu si u muuqdo. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda rusul. Ilahay rususha wuxuu usoo diray si aanu qofna hadhow xujo u helin. Ilahay madaa waxba ii sheegayba, ma cilmigaagunbaad igu abaalmarisay ood naar igu geysay, kaana ma cilmigaagunbaad ku abaalmarisay ood janno ku geysay. Si aanay taasi u dhicin buu Ilaahay iqaamata lilxuja, isagoo xujada addoomihiisa ku oogaya ayuu kutub usoo dejiyey, rusulla Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray. Lowlaa arsalta ilayna rasuula bay odhan lahaayeen, Ilahay maad rasuul noo soo dirtid. Si aanay taasi u dhicin buu Ilahay rasuulshii soo dirayba, kutubtiina uu soo dejiyey. Marka qofna halkaa wax xujiyi uguma sugna iyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kula murmu kula dooda.
Haddii aada arday tahay, tusaale ahaan, waxbarashada ku fiican oo macallinkaagu taa kugu ogyahy, macallinkaagu intaanu imtixaanka kaa qaadin meeluu ku qoro fulaan waa naajix, hebel wuu baasa, kan kalena uu yahay arday macallinkiisu uu ku og yahay dadaal la-aan oo meeluu ku qoray intaanu imtixaanka ka qaadin fulaan raasib, hebel u dhacay, oo dabeetana intaa aanu macallinku aanu intaa natiijada ka dhigin ee uu imtixaankii kusoo hordhigaba, oo kii waxa weeyaan uu sii ogaa sida qiyaastiisu tahay xaaladiisa ku dhisan inuu baasi doonana uu baaso markii imtixaankii laga qaaday, kii waxa weeyaan uu qiyaas ahaan ogaa inuu dhici doonana uu dhaco, miyuu xaq u yeelanaya kii dhacay inuu idhaahdo macallin maxaad igu qortay hebel u dhacaya, adaa i riday? Doodaasi miyay saxtay? Waa maya, soo ma? Macallinku muxuu ku odhanayaa? De adeer waan iska ogaa inaad dhacayso, laakiin anigu taaba ogaalkaygaa wax kuguma siinayso, anigaan imtixaanka kaa qaaday baa dhacdayba. Ida kana hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa fi xaqi lkhaaliq? Khaaliqa ogaal aan in yar oo shak iyo taraduda aan lahayn ogaa addoomaha markuu abuuro waxay fali doonaan, cilmigiisa usii diiwaangeliyey, ee haddana aan cilmigaasun janno iyo naar ku geynin ku abaalmarin ee imtixaamay ee rasuulkii usoo diray, kitaabkii usoo dejiyey, oo mid walba mowqifkiisu caddaaday, miyay leeyihiin dooday Ilaahay kula doodaan? Miyay furanta? Waa maya. Saasaan qadarka qofna aan u daliishan karin. Waa haddaad fahamtay inuu cilmiga Ilaahay ka horreeyey qoraalka iyo doonista labadaba, oo cilmiga asal waa qadarka. Insha Allah waynu arki doonaa. Miyuu odhan karaa qofku Ilaahay hadduu sii ogaa inaan lumi doono muxuu iiga leexin waaye lumitaankaas oo hanuunu iigu bedeli waaye? Dee taasi miyay Ilaahay waajib ku tahy? Taasi Ilaahay waajib kuma ah. Waxaa kala jira fadli iyo cadli. Cadligu waa waxaad mutaysatay in lagugu abaalmariyo, fadliguna waa wax dheeraad in lagugu daro. Markaa qofka Ilaahay uu hanuuniyey, Ilaahay fadligiisu ugu daray, dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Ka lumayna Ilaahay cadaaladiisiibuu ku abaalmariyey oo cidna ma dulmiin. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Wa ashhadu waxaan qirayaa buu yidhi an laa ilaaha, an laa macbuuda xaqun, macbuud xaqi inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaale Ilaahay keliduu yahay oo laa shariika lahu, mid cibaadada la wadaagaanu jirin. Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxameda, in Nebi Moxamed cabdu Ilaahay addoonkiisa uu yahay, wa rasuulu rasuulkiisa uu yahay. Ashhadu macnaheedu waa aclam wa actaqid wa aquul, waxaan cilmi ahaan u garanayaa, waan caqiidaysnahay oo qalbiga aan ka rumaysnahay, carabkana aan ka leeyahay an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha khaaliqa mooyaane. Hada macna laa ilaha ila Allah, laa macbuuda xaqun ila Allah, macbuud xaqii ma jiro Ilahay mooyaane. Macbuud kasta oo kale waa maxay? Waa baatil, baatil baa lagu caabudaya. Waxdahu laa shariika lah waa laa ilaha illa bay taakiid u tahay, waxdahu ila Allahu bay la mid tahay, laa shariika lahuna laa ilaha bay la mid tahay. Wa ashhadu waxaan garanayaa aan caqiidaysnay, afkana aan ka leeyahay, Maxamed waa addoonkii Ilaahay oo lama caabudayo isaga, la baryi maayo, waxba loo gowrici maayo, gurmad la weydiisan maayo, loo tukan maayo, la magan geli maayo, waayo waa addoon Ilaahay. Cabdun falaa yucbad, isagaaba Ilaahay caabudeed, see loo caabudaya? Wa rasuuluhu weeyaan, fayajib aliimaanu bihi walaa yajuusu takdiibu. Waa fariinsidihii Ilaahay uu soo diray oo in la rumeeyaabaa waajiba, in la beeniyaana waa xaaraan iyo gaalnimo. Amaa bacdu, uri sheekhu, intaa dabadeed miyaa, ay bacda Xamdi illaahi subxaana wa tacaala wa iqraari waxdaaniyatihi, ilahay oo xamdintiisa iyo qirista waxdaaniyadiisa kadib. Fa haadihi tani as'ilatun waa su'aalo haamatun muhima, qiimo leh, fi lcaqiidati ku saabsan fanniga caqiidada. Marka ama bacdu waa hadal la keeno lilintiqaal min usluub ila usluubin aakhara, marka usluub laga guurayo mid kale loo guurayo, nebiguna wuu isticmaali jiray. Macnaheeduna waa mahmaa yakun min shayin bacd. Fa haadihi sheekhu wuxuu ishaaraya waxa kitaabkan ku qoran intaanu qorin dihnigiisa ku jiray, ama markuu kitaabka qoray kadib buu muqadimadan qoray, oo shay mawjuud oo jiray buu ishaaraya. Asilatun waa su'aalo haamatun ay muhimatun, yanaa qiimo weyn loo fi lcaqiida ku saabsan, mawduuca caqiida ku saabsan, oo ujiibu caleyh aan ka jawaabi doono. Su-aal baan soo dhigi doonaa, jawaabtana waan raacin doonaa, maca dikri daliil, iyadoo lala qabo daliilkii sheegistiisa, min alqur'aani, xaalad daliilkaasi qur-aanka uu ka mid yaho aayadu yihi, walxadiid, xadiidka xaalad daliilkaasi uu ka mid yahi. Su-aal walba waxaan u sheegi doonaa daliil aayada iyo daliil xadiid ayaan jawaabta raacin doonaa. Waana sida ugu fiican in qofka marka jawaabta su-aasha loo sheegayo daliilo loo raaciyo. Waa u bannaan tahay caalimku inuu bilaa daliil ku jawaabo, laakiin dee isagu daliilka wuu yaqaana, daliilka dadka inuu mar walba u sheega waajib kuma ah. Laakiin sida u fiican waa maxay? Waa inuu jawaabta iyo daliilkeeda dadka isu raaciyo. Oo taasi faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mida ta sheekhu halkan uu ku sheegay oo ah qofka marka la siiyo jawaab aanu daliil la socon iyo marka la siiyo jawaab uu daliilkii la socdo, teebuu qalbigiisu ku xasilaya? Jawaabta uu daliilku la socduu qalbigiisu ku xasilaya. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mida yatacalamu nnaas aladila. Marka dadka mar kasta oo loo jawaabayo jawaabta daliilka loo raaciyo, adiladay dadku baranayaan, waa masaa-ishii iyo adiladoodii oo wada baranayaan. Wuxu uhi liyatma'ina, si uu ugu xasilo alqaari'u, ka kitaabkan akhriyaa, ilaa sixati aljawaab, jawaabta saxiixnimadeeda. Markuu arko jawaabtii oo daliilku la socdo, qalbigiisa ayaa ku degaya oo ku xasilaya. Nabiy llahi Ibraahim rabbigii muxuu ku uhi? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, rabbi ow itusi kuwa dhintay siaad u noolayso. Qaala awalam tu'min, miyaanad rumayn? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Marka waa loo sheegay ana allaha yuxyi almowta, waanuu rumeeyey. Haddana wuxuu dalbay daliil waaqici ah, inuu indhihiisa ku arko wax meyita oo Ilaahay uu nooleeyey. Muxuu u dalbay daliilka waaqicigaa? Liyatma'ina qalbi, suu qalbigaygu bimacnaa liasdaada iimaanan, rumaysnaantan arrinkaa rumaysnaa iimaankaasuu usii kordho. Lianna caqiidata tawxiidi, maxaa yeelay tawxiidka caqiideynta la caqiideeye ee la rumeeyaa waa asaasu sacaadati alinsaan, insaanka noloshiisa wanaagsan aasaaskeeda weeye, fi dunya, addunyada intuu joogo, iyo walaakhira, marka aakhira u tagaba. Walaa xayaata saciida ila bitawxiid. Qofku nolol wanaagsan adduunyadana kuma noolaan karo, aakhirana ku heli maayo hadduu tawxiidku uu ka maqan yahi. Warbal hadda arrintaa u fiirsada. Markaa sheekhu wuxuu ishaaray faa'ida min fawaa'idi tacalumi altawxiidi waliimaani bihi walcamali bihi, faa'iide ka mida faa'iidooyinka tawxiidka barashadiisu ay leedahay iyo rumayntiisa iyo ku camalfalkiisa. Faa'idadaas waa maxay? Waa asacaadatu fi daarayn, waa labada daarood, tan adduunya ta aakhiraba, qofku inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Nolosha wanaagsan maxaa looga jeedaa? Inuu ku noolaado biraaxati albaal wa tuma'niinat alqalb, in uu raaxo nafeed dareemo iyo deganaansho qalbi. Taa wax kaloo lagu helaa ma jiro oon iimaan iyo tawxiid aan ahayn. Hadduu qofku adduunyada muggeedo xoolaa haysto, dahab iyo doolaar iyo diinaar iyo guryo iyo gawaadhiyo wax walba, oo iimaanku uu ka maqan yahay, adduunyada intuu joogo nolosha ugu cidhiidhisan oo ugu dhibaatada badan buu ku noolyahay. Ilaahay baa inoo sheegay, waanaynu aragnay. Ilaahay kitaabkiisu inoogu sheego, wuxuu yihi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka diintayda ka jeestaa nolol adag oo cidhiidhi oo kadeeda ayuu waxa weeyaan ku noolaanaya. Waman yudlil yajcal sadrahu dayiqa xaraja kaanamaa yasacadu fi samaa. Waa taas. Waaqacana waynu ku aragnaayo, dadka gaalada orodoo wareyso, waxay qoreenna akhri, dhegeyso bal. Marka la weydiiye maxaad dareemaysaa nolosha, ma hesheen dhadhankeedii iyo raaxadeedii? Maya bay odhanayaan. Kuwooda u lacagta badan ee aqoonta adduunyo halka u sarreysa ka gaadhay waxay ku nool yihiin diiqad iyo laab cidhiidhiya, hurdo fiican ma helaan, badankoodu kiniin bay ku seexdaan. Wixii markaa naftoodu ay ku raaxaysan lahayd, ku farxi lahayd, qalbigooda dejin lahaa ee qaboojin lahaa baa ka maqan. Waa tawxiidka iyo iimaanka. Cala alcagsi min dalik, taa cagsigeeda ilahi wuxuu inoo sheegay qofka laga helay iimaan iyo camal saalixa adduunyada inuu nolol wanaagsan ku noolaanayo, aakhirana abaalmarin fiican ilahay inuu ka helayo. Man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka camal fiican sameeya, kitaabkiiyo sunnaha waafaqsan, isagoo muumin oo caqiide saxa aaminsan, ilahay wuxuu ku dhaartay nolol wanaagsan uu ku noolaynayo adduunyada intu joogo, xayaatan ayiba, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Aakhirana nolol wanaagsan buu iyadana la kulmaya, oo Ilaahay iimaankaa iyo camalkaa saalixaa ee ku dhisan ayuu ajarkiisa iyo abaalkiisa uu siinaya. Marka waa waxa ugu muhiimsan wax la barto tawxiidka iyo iimaanku. Tawxiidkuna waa aasaas, sheekhu sheegay, waa aasaaskii nolosha wanaagsan, bal waa aasaaskii diinta. Oo camal saalixa lama aqbalayo haddaanu tawxiid la socon. Laa yaqbal llahu alcamala maca shirk. Camal saalixa oo shirki uu la socdo ilahay ma aqbalo. Hadduu qofku sanad walba xajiyayo, oo bil walba uu cumraysanayo, oo uu qur-aanka 3 maalmoodba khatimayo, oo uu salaatuleyl tukanayo habeenkii oo dhan, oo mar walba Ilaahay uu baryayo, laakiin taa shirki u raaco, inuu jinka wuxu qalo isagoo le waan iska cuudinaya, ama dadka dhintay awliyada iyo saalixiinta wuxuu ku weyneynayo, ugu dhowaanayo, uu gowraco, ama uu baryo yidhaa awliye alle adeeg, ama Ilaahay iyo awliyadan baryey, dhibicdaa shirkigaabaa camalkii saalixa uu sameynaya dhammaantiiba baabiinaysa. Maxaad u malaynaysaa haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yihi: walaqad uuxiya ilayk wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday adiga iyo rusushii kaa horreysayba, haddaad shirki samayso camalkaagu uu burayaa, kuwa khasaarena waad ka mid noqonaysa. Waa taas. Miyaa la aqbalayaa salaad bilaa weysaa? Waa maya. Camal saalixa oo bilaa tawxiidina salaad bilaa weysaa oo kale wey, Ilaahay subxana wa tacala aqbali maayo. Dadka markaa waxaa nolosha u wanaagsan ku nool oo farxa, raaxada nafta, deganaanshaha qalbiga, farxad, iyagoo laga yaabo adduunye inaanay waxba ka hayn ama wax bura aanay ka hayn, dadka iimaanku uu qalbigooda si fiican u galay. Tusaale fiicanna waxa u ah saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi caleyh iyo cidda ku dayata. Marka nolol wanaagsan haddaad doonayso, facalayka biddiin wabda'hu bitawxiid. Diinta waxa weeyaan baro oo ku dhego oo ku toosnow, tawxiidkana ku bilow. Wallahi Ilaahay oo qura ayaan as'alu weydiisanaya an yanfaca inuu ku anfaco Bihaa risaaladan ama su'aalahan, ila as'ilatun haama baa inoo horeysa, bihaada as'ilada ba celi su'aalahan, almuslimiina muslimiinta inuu ku anfaco, wayajcalaha inuu ka yeelo khaalisatan lilahi tacala, mid ilahay u barax tiran, mid ilahay daraaddii aanu qoray ilahay inuu ka dhigo, innagana ilahay inooga dhigo, inagu anfaco, ilahay daraaddii midaynu u akrinana ilahay inooga dhigo, ilaahay daraaddii midaynu u dhegaysano inu u barannana ilahay inooga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.